Haweenka iyo dhalinyaradu waa tirada ugu badan ee codka dhiibtay doorashooyinkii Puntland ka dhacay ee qof iyo codka. Xulashada odayaasha dhaqanka ee doorashooyinka dadban waxaa aad uga soo muuqan haweenka iyo dhalinyarada. Tusaale ahaan, baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 qof waxaa ku jirta hal gabar ah oo lagu magacaabo Mune Axmed Diyaano.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Puntland inuu dhalinyaro iyo haween noqon doono. Golaha hata halkaa gabari ka fadhido inay gabdho badni fadhiyi doonaan, dhalinyaro badanina garwadeen ka noqon doono, guddoomiye dhalinyarana kusoo bixi doono.
Barnaamijka Ardaa oo ka baxa telefishinka Kaab ayaa lagu casuumay qeybo ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada si codkooda kor loogu qaado. Haweenka Puntland ayaa si weyn u muujiyey inay diyaar u yihiin in ay haweenku isku codeeyaan, aysanna codda siinayn xisbiga aan haweenka iyo dhalinyarada kaalmaha hore ku qorin, sida ay sharaxayso Xaliimo Cali Warsame.
Waxay gabdhuhu fahmeen xisbiga aan gabdhaha ku qorin xubnaha eeda siin oo golayaasha siin oo maaragtay aan iyaga qiimayn oo gabdhaha quality-ga la joogo reer Puntland, xisbiga aan meelaha degmo walba iyo sajo walba kaga qorin hadda baarlamaanka ugu horreeya hadda aynu sugayno, gabdhuhu u codayn mayaan. Wax ka galay ma jirto. Xisbi ay gabdhuhu u gadan yihiin ma jiro, walaa xisbi xaakim baysan u gadnayn, walaa xisbi mucaaradaysan u gadnayn, cid ay u gadan yihiin ma jirto. Way fahmeen hadda ciddi xisbiga ay ka arkaan inay gabdhaha siinayaan eeda siinayaan, kaasaa codadka helaya.
Xisbiyada Puntland ayaa si weyn loogu eedeeyey inay ku milmeen qabyaaladda. Haddaba, haweenka ayaa digniin u diray xisbiyada inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo in wax lagu soo xulo, maadaama qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu aysan isku meel wada gelin, sida ay sharaxayso Xildhibaan Khadra Doctor Carabey.
Marka waxaan odhanaynaa xisbiyadu ha ka waantoobaan qabiilka ay weli dabada ka sii wadaan. Dimuqraadiyashinku qabiilku waa ka fogtaha. Hana han jabinina, han baanu leenahay. Haddeer hankeenna horta 50% baa ka nool, 50-ka kale idinkaa noo soo celin kara. Qofkaas xubinta u tartamaya, hadday tahay baarlamaanka sare iyo hadday tahay golaha deegaankaba, isaga ikhtiyaarkiisa u daaya. Halkaa waa fariinba aan u farayo xisbiyada.
Dhalinyarada ayaa soo jeediyey in doorashada soo socota lagu galo xeerar iyo nidaam, balse tii hore lagu galay xal, sida uu sharaxayo Xildhibaan Maxamuud Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo baxay doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay deegaanada Puntland, ahna xildhibaankii ugu da'da yaraa ee ku soo baxa doorashooyinkii qof iyo codka.
Fariin u diro, maadaama hadda loo diyaar garoobayo saddexdaas doorasho, golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo xildhibaanka. Waxaan rabaa xisbiyada inaan fariin u diro, cid kasta oo ka shaqeynaysa nidaamka doorashooyinkana ayagana fariin u diro. Marka xisbiyada waxaan leeyahay, dee xisbiyadu waxay wax ku yihiin waa dadka dhalinyarta, inay si fiican ula shaqeeyaan, haweenka si fiican ula shaqeeyaan, maadaama ay rabaan ayagoo codad ay rabaan, xisbiyadoona rabaan inay dalka hogaamiyaan. Cid kasta oo ka shaqeynaysa nidaamka dimuqraadiyadan waxaan rabaa inaan dhaho nidaam sax oo dimuqraadiyadeed oo xeerar leh in la soo dejiyo. Maxaa loo diyaar garooba haddaan xeerba jirin?
Doorashooyinka qof iyo codka ayaa fursad fiican siiyey haweenka iyo dhalinyarada Puntland, waxaana ku soo baxay dhalinyaradii ugu badneyd abid.
Ilaahay ka dhigo dhalinyartu in ay si fiican ugu diyaar garoobeen, maadaama hadda la wado xeerka doorashooyinka inuu noqdo xeer dhalinyartoo dhan u siman yihiin, xeer aan qof qabanayn, xeer aan koox gaara qabanayn, inuu yahay xeer, maxaanku idhaahdaa, doorashooyinka lagu gelayo oo qof kasta hankiisa uu ka dhex arko inuu meesha u tartami karo.
Siyaasaddana u soo gala oo idinkuna ku wacyigeliya rag iyo dumarba in la hormariyo waddankeena, diinta loo adeego, sharciga islaamka lagu dhaqmo, horumar la gaarsiiyo, waddan qurux badan, waddan wax soo saar leh, waddan beera leh, waddan xoolo dhaqato leh. Waxaasoo dhan baa laydinka rabaa.
Beeg iyo xisbiyada oo iskaashanaya in la wacyigeliyo guud ahaan shacabweynaha dowladda Puntland meel kastoo ay joogaan, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, in sanadkan wacyigelintu ay aada u sareyso.
Han jabinina, han baanu leenahay. Haddeer hankeenna horta 50% baa ka nool, 50-ka kale idinkaa noo soo celin kara. Qofkaas xubinta u tartamaya, hadday tahay baarlamaanka sare iyo hadday tahay golaha deegaankaba, isaga ikhtiyaarkiisa u daaya. Halkaa waa fariinba aan u farayo xisbiyada.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka Kaab TV.